Inta hadday xanuunaysa, hooyanimo dareemaysa, istuurkeeda run yahay, gabadheeda nin baraha bulshada ku jiro oo ciyaal suuq ah oo Baabajey la yidhaha, Baabajey inuu saqajaan yahay cid walbaa og. Gabadheeda see ugu amintay nin saqajaan ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayga qaaligaas kusoo noqod waa canwaaniga Aniisa Cabdalla janka aka daawanaysan waa Ismadido Entertainment. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaan ugu cusubto, waxaan kaaga codsanaa sida naxariista leh subscribe-ka nagala tegin. Haddaan noola joogtona waa ku mahadsan tahay, haddii kalena like, share and commentigina quruxda badan waa hay dhiirigelinteena inuu muhiim. Maanta maxaa idiin haysaa Aniis? Waxay idiin haysaa daawada.
Habarta waxay qabanaysa, Muna, hooyadaada hadday hooyo sharaf leh tahay, xijaab xiranayso, waxaa waaye way ku og tahay meela aadis. Ma fahantay? Sideedda wixii ka badan guriga ayna ka maqnaan.
Sax waaye, xataa maanta
Laakiin hooyada aamus walaa iga daba hadline. Laakiin hooyaday hadday daamada tahay, isla dhinac boodayno, ima dareemayso, waa isla baashaaraynaa kayna barabalay hal iska fahmo sheekada.
Abaa xijaab ma xirto, xijaab ma xirto. Saan waaye, madi waaye, habarteed kaligeedee dhashay, haa bi qiiro jabaan kulli videogaas qofaa ka xumaanin male. Cid walba anibu way itaabatay, laakiin way dhaceen, waxaan way dhaceen, way dhaceen. Okay, habarta intee jirtay? Video habar istuuraysaa noo keenteen, gabarteedii ay dhehayso waa noo keenteen. Habarta gabarteeda markay more than 24 hours gabadheeda hal maalin hal habeen maqneeda waxaas lagu sameynaya, habarta intee jirta? Ya ninka ee oga taga jirtayna nin ma ahan. Nimanka ee hadda la dheeloysay la niikin oo xisan nin maaha. Micnaha waa istuuray habarta. Habarta anaa intuu u fadhiya meeshay jirtaa ii sheegto. Gabarta kaniiniga noocaas la siiyana magaciisa liisoo sheegay. Amba nimanaa ciil u qabaa rabaa video inaan kasoo duuduubo anoo jiijiidaayo. Filinkaas aatada iga ilaaliya. Waxaan rabaa inaan ku ji beenaa liiga gadooya, waa liiga gadooya, beentaa liiga gadooya. Ma fahantaadi? Beenta liiga gadooya rabaa inaan ka daba tag inaan Soomaalida caqli ma leh. Wallaahi bilaahi talaahi, habarteya waxay dhihi jirtay ilaah caafimaad sii, waa ilkaha saraa ku xaaraantimeeye iga tagaa ee dadka dhihi jirtay aniba ku jure. Marka mar horaa lagu cuni lahay Soomaali, marka mar horaa coos loo dhigi lahaaye. Ya ilkaha saraa xaaraantimeeye, caqli dhan male. Waxaa la leeyahay Munaasaan samaysay shugo kulligood. Muna waxay samaysay alale. Muna maxay u samaysay? Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ku kalifay? Maxaa dhacay? Ma jirto. Way samaysay taagan yihiin. Maxay u samaysay? Hala weydiiyabo. Waay ma taqaaniin?
Ah, sax waaye.
Ma taqaaniin?
Soomaalida, Maymuna, ayaga oo wax kasta og maaragtay bay dabaal iska dhigaan.
Sug, ani waa arkay gabadhaas, waan ooyay keligay. Video ma iska duubin, ma soo ooynin. Show offkaas ma aqaan. Anoo oynayna media liiga soo qaban maayo. Okay, waan ka xumaaday anoo daalanoo beri balan leh aan u labistaa video YouTube ugu duubay. YouTube-kaygioo 6 bilood miya 3 4 bilood shaqaynin, because TikTok saa markii looga hadlo waa baxa, waxa YouTube ageysa ma baxaayo. Aan oga hadlay, laakiin akhirinkii waxaa sii raadiye gabadhan guriga lagu sameeyey gurigeedii miya? Gabadhan maxay balwad leedahay? Cunuga maka weyn yahoo duq ma yahay? Nin weyn oo waxgarada ma yahay? Habarti gabadhan dhashay inte anoo keligay jooga, haddan video kale waxaan arkaa iyadoo dhahaysa madiya ay gabar kale maxaa iigu dhali weysaa, iyadoo dhahaysa hay habartii hasha gabar qabtay. Hay intee ka jirta gabadheeda marka waxaas lagu sameynaya? Ii baabajeesu arkoya dhahoy anaa iiga tagi jirta.
Munay, gabadhaada ma aragtay? Dhagayso Munay, gabadhaada waxaa ka warqabi kartaa, xabiibti, marka guriga kuu fadhido oo gabar yacni gabdhaha arki jirna yihiin si Soomaaliya. Ani horta Soomaaliya 16-ka ugu dambeysay sidaa may ahayn oo saa isdhexgalkan iyo gabar boorso qaadanaysa may jirin, ma fahantay? Laakiin saasay ahaatee hooyadaa waxay ogaan kartaa markii, calaykum salaam, gurigaaga marka oo hooyadaa aad ugu jirtidba hooyadaa ku ogaa haa ayadoo dee waxaa dhici karta.
Adiga idin habarta qolay degantahay. War ani Soomaalida adigana dadka xanuunsan, ani ma xanuunsani. Ani habartay asharaaf waay, waa kuu sheegay. Adi Soomaalida xanuunsanaa ka mid tahay. Habarta hal gabaray ifka ka qabtaa, hal gabar adduunyada hal ilshi ee ku soconaysay qabtaa. See gabadheedi qol u dege, iyadana qol u dege ma ajnabi may kala yihiin?
Sax waay. Ani ma no ani May, no, kama hadlaayo laba meelood ay ku kala nool yihiin.
Maxaa
Muna, waa inta dega abaayo. Wax yar ma idila hadli karaa wax?
Fiiri, ani gabdhaa gurigii joogaan ku dhahay, okay? Ilaa ee gabadhaas xataa markii koronaha dadku waxay dhahay guri ee qaadan kartaa, guri kalaa heli kartiin baaba. Maya, gabadhayda gurigaan waxay oga baxee iyadoo guure, iyadoo aan nin gacanta aan ka saaray ee ka baxe.
Sax waaye, taas been maaha.
Sax.
Iyo ana hadda waxaan u wadaa sheekada, yacni hal guri baa la wada degan yahay, guriga la wada degan yahay hal baarto waaye ama hal fiilo waaye. Maama qolay degan tahay, anigana qolaa degan tahay oo kale. Marka hadday gabadha 24 saac oo ma gabdhaha aanan shaqayn ahayn oo ay hurudo
Dhahay Soomaali il waa igu dili weyseen. Anaa idin dhahay waa idiin soo waa idiin soo jeesteeye, il waa igu dili weyseen, okay?
Muna, abaa, wax yaraan kugu darsanayaa.
Inkaar waa igu dili weyseen, xoog waa igu dili weyseen. Marka ani dhiig karaan qabaa, ana hadda idin sheegaya, okay? Dhiig karaan qabaa weli kan ugu
Adiguna adaa waxaad taagan tahay maamada gabadheeda see u ogaan weyda gabadheeda la farxumeeyey baa taagan.
It's not Maamadan bes, waxaan rabaa Soomaalida inaan wax fahansiiyo.
Hooyooyinka dhan, hooyooyinka dhan, abaay, gabdhaha isruxa ee wada dhali.
Waaye gabdhaha Soomaali oo nimanka guryahooda ugu tagaayo. Anoo 65 sano jiraba guri nin ma tago, waa is ilaaliyaa. I know inaa nin oo ii axsaamaynin, amba jinkayga ha naqdo, amba ha iga yaraado, amba ha iga weynaado, waa inaa is ilaaliyaa. Gabadhi iyo hooyadeed laba meel ma kala degi karaan. Gabadhaada iyadoo guuray baxee, okay? Gurigaada ka baxee. Hal gabaraa ifka ka leedahay. War ani hal gabar ma dhalin, gabdhaa dhalay, gabdho gabdho gurigaygana kama bixi karaan, sababtoo ay balwadee leeyihiin.
Waa xaqa hooyada ugu leeyihiin.
Sug, Gabadha balwadee leedahay. Gabadha balwad maxay ku yeelatay? Yaraanteeda hooyadeed oo baxayso, gabadhii oo baabajey looga tegaayo, gabadhii oo ninka deriska looga tegaayo, gabadhii way dayacan tahay, balwad way barane. Mee bartaan? Waa kuwaana gurigay joogaane. Micnaha cunuga adiga markaa tiraahdo, kan ceeb waay, kan ceeb waay, kan ceeb waay, yaraantiisii aa naxnaxdid, kan ceeb waay, kan lama sameey, kan lama sameey, amba gabadhaadi nin ooga tegin. Anig war anis gabadhaydi inaysaa gabar saaxiib yeelata xataa ma jecli.
Okay, taas og waa sax waaye. Ani waxaan taaganahay, Munoy.
Bal gabadhaydi meediya ah laga soo qabtabo.
Hooyadii hooyadii
Gabadha waxaa qabaa hadda idin sheegaa 25, 18, tan kale waaba yartahay be ya.
Ah, Munoy, ani waxaan
Media ka keen, TikTok ka keen bal.
Munoy, dhegeyso.
Anaa qaatigaa musqulaan ma lisa. Aniga familkeena musqushoodiyaan ahay. Ciddaana wax meedii ku jiro, xataa adeerada iyo abkooyaashay waxay dhaleen ma jiraan oo ani aana ka ahayn. Marka Ma raacayaan mana tagaayaan.
Waaye. Maya.
Abaay Muna, waa inka baxaya. Wax yaraa intku darsana, abaay. Su-aalaan rabaa inaan weydiiyo hooyooyinka. Soomaaliya markii la joogay dhaqanaa lahay, maxaa dhaqankii dooriyey? Hooyo arkaysa gabadheeda social mediaha dhaqlaynayso, waxay rabto suubinayso. Aawo haddii hooyadii celi weysa, aawo walaalkii, aaway aabihii, aawa ilma adeerkii? Waagi hore wiilasha dariskaa xataa gabdhaha soo canaani jira, soo garaaci jiray. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga.
Waa edab daran tahay. Gabarane, adiga laftirka adi.
Idhegeyso abaa, idhegeyso, idhegeyso, ma idhegeyso abaayo, in gabadha la celiyo.
Ka soo bixisay adeerkii, habaryartii, aabihii.
Idhegeyso abaayo.
Gabadhaada adaa dhashay, adeerna kulama dhalin, abtina kulama dhalin.
Maya, waxaan ka wadaa, listen abaayo, isfahano dee Muno, isfahano, isfahano abaayo. Waxaan ka wadaa micnaha gabadha in la ilaaliyo oo laga warqabaa la ogaa jiray. Gabdhaha maxay tahay meelaha isruuxa? Micnaha markaan ku dhahay adeerkii aabbaa, hooyada mas-uul ka saaran tahay. No, hooyada waa inay gabadheeda la socotaa.
Qaxwada xataa qabobaa igu sii hoysay. Waxaa idin tusinaa gabadhan Fihiima amba Fahma ya waxay suubisay. Gabdho badan hadday suubi waayaan oo saa loo warwareeji waaye, ha isalaamina, ha isalaamina. Ani bointigayga fahmo waxa ku dhacay kama hadlooyo. Waxaan ka hadlooyaa saa gabadhan u gadoysiin, qaladkeedana aadan u baarina. Hooyadeed istuuraysan, alla fahmo hooyadeed waa istuurtay aadhahoysiine. Hooyada intay jirtay soo weydiiya. Gabdho badan hadday ku soo dhicin jidkan yaa aniga micnaha ballan waxaa idinkaga qaada inaan media ka baxo, ciddayda aan raaco, aqwaa muslimiin aan naqdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, si fiican hadda dhegiina u fura. Gabdho badan oo soo raaci doonaa jira gabadhaan, because sida loo wadwada qaladkeeda lama sheegooyo, hooyada qaladkeeda lama sheegooyo. Waxaa laga dhigoyaa inay malaa'ig tahay. Sheekadiioo socotay niman lasii dheelooysaa. Gabdhihii kale maxay arkayaan marka? Mise waxaa taqaaniin kuwiin qaawan maxay saa loogu Inaad tiraahin unbaa taqaana.
Anigu habeen dhaweyd ayaa TikTok kala saas sidaas lagu soo qabsaday oo waxaan idhi inantaa la xumay, inantaa la xumay, saa inanta maan arage.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin inantu ayadaan muxrinkeedii ma ahayd. Nimanka maxaa khalad in la farxumeeyo inan caano iyo in laga duubo, laakiin inantu
Sheega maanta kow adaan ku maqlay.
Looguma iman, looguma xumaynin. Haddii xitaa gurigooda loogu yimaado ninkii gurigeeda kusoo dayso waa khalad. Halku jooga inay ugu tagtana waa khalad. Inanta waa in khaladkeedana la saaro, wixii ay xaq u leedahay la siiyo, wixii ay xaq ay maqan tahay ninkii soo xaraysayna waa khalad. Taas laftigeeda ninaan muxrinkeeda inay soo xarayso maaha. Anigaygaas imika gabadh weyn baan oo soddonkii madaxa la gashay, qurbaan jooga, laba carruuraan haystaa, mid saddex carruur Ilaahay siiyey, mid hooyada haysta wadankii jooga, labana waan haystaa. Hooyo ciyaalka aabahood kala tageen baan. Nimanku markay shukaansanayaan way igu dayaan, guriga aan kuugu nimaadno, maku soo booqan karnaa? Mayla ma soo booqan kara baan ku dhahdaa. Gurigayga nin baa ka mas-uula guriga.
La dulmiyey shaki kuma jiro. Fahmo in la dulmiyey shaki kuma jiro, laakiin fahmo, fiiri Maguulaad, fahmo in la dulmiyey shaki kuma jiro. Maxaa la dhahay, iyadana inay qaldantay shaki kuma jiro. Waa laba ilmo, yaano waxba dhihin. Nin iyo naag waa gabar iyo wiil, waa laba qof oo waxba isdhaamin. Asna duq ma oo nin weyn maaha, waa wiil yar kaloo kale. Okay, marka iyada way qaldan tahay. Waxay ku qaldan tahay inay nin islaameed gurigiisa tagto, amba ee meel gooni kula qaabisho, amba guri kale ee ugu tagto, ama gurigeeda ee ka baxdo, ama nin si gooni ee u qaabisho. Midaasay ku qaldan tahay iyada. Asagana wuxuu ku qaldan yahay markoo gabadhi wixii ku sameeyey inuu video ka duubo.
Inuu duubo.
Fiiri, fiiri, oo ku qaldan yahay. Amba iyada balwadda ha isticmaal, isaga ha siiyo. Kaba soo qaad anaa balwadda gacanteyda ku isticmaalo, waa miir beelay. Okay.
Waa miyir beelay, marka waa laga faa'iidaysanaya, waa hilib.
Imaqale horta Ee dhagayso horta, dhagayso. Iga adeego ee iga tagno, maxaa ii duube? Asna kaasoo ku qaldan yahay.
Waa dulmi waa.
Walaalahay qaaliga ah, channelka ka daawanayso Ismadiid Entertainment. Asalaamu calaykum